Ma aha, ma aha, ma aha wad dhammaan qaybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa 1, 2, 3, waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda ogtahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin, oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido, oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Mathalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo la yidhaaho waxu samaysana meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimeynaayo wax walba, meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay, wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ah, sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay, dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Ma aha, ma aha, ma aha wad dhammaan qaybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa 1, 2, 3, waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda ogtahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin, oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido, oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Mathalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkaa ka mid ah oo laga doodo la yidhaaho waxu samaysana meeqa jeeraa dhegtiinu maqashay hebelaa shaati asiga uu leeyahay tolanaayo oo asiga isku jimeynaayo wax walba, meeqa sanaa soo maqlayseen? Ma la helay mid shaati isku asiga lajina tosha oo iska jooga meeshii? Ma la helay? Maxaa dadka loogu lugoynayaa marka wixii shalay soo arkeen maanta? Dadkuse ma waanay garan oo aanay arag oo aanay maqal shalay. Wixii shalay intaan usoo sheegnay aan ku dhaqmi weynay, dhaqan geli weynay, wixii shalay intaan usoo sheegnay, cabsidii shalay intaan u shidnay, cabsidii ay dhici weyday, rumoobi weyday. Maxaa maanta dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ah, sharafta leh, waxaan leeyahay ra'yi cad la imaada. Dowladda iyo hoggaanka dowladda ra'yigooda dowladnimada waa cad yahay, dastuurku waxay ka qabaan waa sheegeen, kan kalena waa sheegayaan. Haddaa adiga ra'yi qabtid soo barbar dhig, dastuurku waa xun yahay iyo Hebelaa shaati ka tolanaya iyo siduu rabow yeelayaa iyo waa lagu xadgudbay iyo kan ma aha. Dastuurku kutub qur'aanoo munazala ma ahayn. Heshiis bulsho shalay lagu soo heshiiyu ahay. Shalay markii lagu heshiiyenaya hala dib ha loo eego, hala bedelaa lagu soo heshiiyey. Heshiiskay ka mid ahayd. Dadka intaan soo hor istaagnaan kulli waxaan ballan qaadnay inaan bedelayno, oon wax ka qabanayno, oon ka guurayno. Maanta marka dadka waxaa loo sheegaya waxay tahay maya, ma guuri karno. Meesheenna aan joogno. Waa la guuraa Ilaahay idankiis. Meel san ayaana loo guurayaa, meel xunna loo guuri maayo, meel lugooyo ana loo guuri maayo. Meel san oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay haystaan meel laga arkay wanaag inay ugu jirto ayaa loo guuraya Ilaahay idankiis. Waxaa intaas dheer waa ra'yi. Waxaan ogolnahay alra'yu alaakhir. Qof kale inuu yihaa maya waa laga fiican yahay, ra'yigaagan waa laga fiican yahay oo kanaa ka fiican, oo soo bandhigo, noo sheego, ummadda u sheego publicly, bannaanka inta istaagan yiraahdo dowladda qodobkan saas iyo saas hala yeelay tiri, maya saan iyo saan in la yeelo ayaa ka fiican. Laakiin cabsi in dadka la geliyo, waa la xumeeyey iyo waa la kala dhacay iyo dalkaa kala tegaya iyo waa la kala guurayaa iyo waa la kala waxaysmayaa iyo ma jirto. Dhalinyaro badan, akhyaar badan oo dibadda nooga timid ayaa ay ii muuqato meesha joogto. War Soomaali markii xataa isdishay oo halkaan isku dishay oo ay guurtay oo dibadda ay tagtay, ma sii kala tagtay? Markay London tagtay, London dhexdeeda ma ku kala firirtay oo meela may ku kala tagtay, mase intay israadsatay meel degan tahay, se masaajid inay samaysatay, iskoolaad iyo dugsiyo qur'aan inay samaystaan ay ka wada shaqo, waa isla joogaan. America hadday tageen, Minnesota meel la yidhaha isugu tageen, inay wada joogaan ay wada noolaadaan, masaajid dhistaan, iskoolaad samaystaan, wax ma samaystaan. War kuwaas hadday kala tegi waayaan, kuwa dalka jooga say u kala tegayaan? Oo wax walba manbaci, yani wax walba ay ka soo fulayeen oo loo noqonayo ee la eegayo waay. Waana midka isaga waaye midka ilaalinaya, xaqiijinaya in ummaddaani waxa ay leedahay, diinta in loo ilaaliyo, dhaqanka suuban in loo ilaaliyo, afka in loo ilaaliyo, maxaan ku idhaha, dhulka iyo deegaanka in loo, wax walba in loo ilaaliyo meesha ay ku jiraan oo looga hadlayo ama lagu ammaano waa meesha. Laakiin haddana isagana waa heshiis bulsho. Maantaan qorannay dastuurkii 60kii ma aha, kii toddobaatameyadii la sameeyey ma aha, kii charterkii kumeelgaarka ahay ma aha, kanna waa dastuurka kumeelgaarka ah oo lafsadiisa ayaa kumeelgaar ah. Kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa. Markuu kumeelgaarnimada ka baxana macnaheedu maa inuu abadiye yahay ma aha, lafteeda isagay ku dhex qoran tahay sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahaay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo sida loo bedelayaa haddana asigaa sheegayo. Markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna berri, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin. Dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa. Maalin walbana iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelayaa, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan.